Puntland oo ka war heshay xubno Shabaab ah oo soo galay gudaha magaalada Garowe. Dhanka kale, maxay tahay tallaabada ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya kadib hanjabaadii kooxda Al-Shabaab? Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warbixinadaas oo faahfaahsan. Balse daawada, intaanan u gudagelin, haddii aad naga soo booqatay barteena Facebookana, soo follow garay muuqaalkan, like gareeya, u share garay saaxiib adigoo kale. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Aan ku bilaabay Puntland oo ka war heshay xubno Shabaab ah oo soo galay gudaha magaalada Garowe. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay si dhuumalaysi ah ku galeen magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, halkaas oo laga cabsi qabo inay ka abuuraan falal amni darro. Sida ay ogaatay hoggaanka wararka, xubno la tuhunsan yahay oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa la dareemayaa inay galeen magaaladaasi oo ka mid ah meelaha ugu amniga wanaagsan dalka, maadaama ay tahay xudunta Puntland ugu weyn maamulada hadda jira. Gudoomiyaha gobolka Nugaal, Cabdiraxmaan Xaaji Abshir, oo warbaahinta la hadlay ayaa isaguna xaqiijiyey jiritaanka arrintan, wuxuuna sheegay in Garowe ay soo galeen sharwadayaal ka shaqaynaya inay falal amni darro ka geystaan gudaha magaaladaasi. Gudoomiye Cabdiraxmaan ayaa shacabka ugu baaqay in aan guryaha laga kirayn karin qof aan la garanaynin, si loola socdo dhaqdhaqaaqa cid kasta oo soo gelaysa magaalada Garowe. Sidoo kale wuxuu faray darawallada gaadiidleyda in aysan soo qaadi karin qof aan la garanaynin, si looga hortago cid kasta oo halis ku ah amniga Puntland. Dhinaca kale, waxaa lagu soo waramayaa in laamaha ammaanka maamulka Puntland ay dhankooda bilaabeen dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada Garowe, si looga hortago xaaladda kasoo korortay gudaha magaaladaasi. Waxaa kale oo la kordhiyey baraha koontaroolada ee magaalada Garowe iyo saacadaha shaqada ee ciidamada ammaanka, si looga feejignaado dhagarta kooxda Al-Shabaab. Arrintan ayaa kusoo aadaysa maalmo un kadib markii dhowaan ay Puntland ku toogatay waqooyiga Gaalkacyo 10 ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo horey dil toogasha looga xukumay. Dhanka kale, maxay tahay tallaabada ay qaadi karto dowladda federaalka Soomaaliya hanjabaada Al-Shabaab? Kooxda Al-Shabaab oo markii ugu horreysay si adag uga hadashay canshuurta iibka ay soo kordhisay dowladda Soomaaliya ayaa ku hanjabtay inay beegsan doonto shirkadaha iyo bangiyada dalka ee fuliyey amarkii ka soo baxay dowladda. Afhayeenka kooxda Al-Shabaab, Cali Dheere, oo digniintan soo saaray ayaa arrintan ku tilmaamay dhac loo geysanayo hantida shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in canshuurtani ay bilow u tahay banaysashada hantida ummadda Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Cali Dheere ayaa ugu digay ganacsatada iyo bangiyada dalka ee fuliyey qaadista canshuurtaas, wuxuuna shacabka ugu baaqay inay hantidooda kala baxaan muddo isbuuc ah oo maanta ka bilaabanaysa, sida uu ku sheegay shirkiisa jaraa'id Cali Dheere. Hadda maxaa la gudboon dowladda federaalka Soomaaliya kadib hanjabaada kooxda Al-Shabaab? Falanqeeye Maxamed Xaadir Nuur oo waraysi siiyey idaacadda Kulmiye ayaa ka hadlay arrintan, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay ka hortagto dhagarta Al-Shabaab, si looga feejignaado inay beegsato ganacsatada iyo shirkadaha. Maxamed Xaadir ayaa sidoo kale xusay in hay-adaha amniga ee dowladda looga baahan yahay inay ilaaliyaan ganacsatada kadib digniinta kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya waa inay ilaalisaa ganacsatada digniinta Al-Shabaab kadib, si looga hortago inay burburiso hantidooda, ayuu yidhi aqoon-yahankan. Waxaa kale uu sii raaciyey, haddii dowladdu diyaar ka tahay ama ka go'an tahay, waxay xoojin doontaa amniga, waxayna abuuri doontaa qorshayaal amniga caasimadda lagu sugayo. Si kastaba, digniinta Al-Shabaab ayaa ku soo aaday saacado un kadib markii shalay ay kooxda qaraxyo ku burburisay goobo ganacsi oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana lagu sheegay sababta ay u beegsadeen xiridda kaamirooyinka CCTV.